Ilka Case Yurub buu u jiraa, ma garatay? Ma dushaayo.
Wale.
Kacas see ku ogaana Yurub uu jiraabe, London uu joogaabe.
Midda ay leedahay, midda labaad dee in adeer qasab ma aha war xataa qofkaad guriga isla degantiin inuu ku ogaado xilliga lagu qabanayo ama shaqa lagu qabanayaa ama guriga.
Asko waa ku salaamay, Asko waa ku salaamaya. Kazim, ani su'aal yar baan rabaa inaan ogaado. Daahir baa hadlayay. Daahir waa ku salaamaya.
Hadal baan watay inaad way shida.
Niyow Daahir, waxaa arkay video uu leeyahay haddii garyaqaan la xidho video horaa Xuseen Owti baan ugu aaraynaa. Sheekadana sheeko macnaha Xuseen sidii Daarood ay xidheen oo kaleeto yar waxay u eg tahay oo yar kustaa. Daahir, bal arrintaa maxaad ka waday? Mise waa video hore waxaa lasoo habeeyey?
Ma maadaama horta hal xabo waa cadaalad darro. Horta qaata xabadda inuu nin Hawiyaa xiran yahay, nin Daarood oo saaxiibkiisooda oo banaanka jooga, cadaalad darro waay. Wiilashu ama free free ha la wada dhaho ama wiilashu free ha noqdaano, wax ka dhexeeya male.
Calisow. Horta niyahow, dadka moog waxa ka khaldan meesha saaran. Hadda hadal waxa dhahday Xuseen shalay asigoo gurigiisa jooga baa waxa u diray baasaboor uu asigu leeyahay oo Yurub ah. Kabacdi markaasa ugu dambeysa live iyo social media. So ma adiga xiray?
Ma xirna, ani ma af Ingiriis aqaanbo.
Niyo arrinta day anuu isagoo soo fuli waa arrintan ka hadlayay. War habeen dhawey anaa ka sii hadlay. Daahir baa wuxuu yidhi, "Who is next?" Waan ogahay anigu. Nin baa yidhi marka inta ismuraar dilaaciyey buu yidhi, "Daahir waa sixiroole, wax walba waa ogyahay, waa saan."
Waxaan ku yidhi ninka socodsiin ogaadana ah.
Niyow ii kaadi, waa anigii soo qaadanaye. War Daahir waxbuu isku aadistaa.
Tatiga madow baan isaga caddaay.
Dad irtigii madoobaa, irtiga xataa anigii dhahay. Nin baa odhan jiray faalkaa naqaanaayo. Dad binta u yimid baa lagu yidhi, niyo bal awrtii waa lalaayahay, siday tahay xaaladdeedu sheeg.
Hadda Hadda arrin baa idin sheegayaa.
Ii kaadi dhameeye, sidaa dhameeye. Wuxuu yidhi marka wixii buu soo qaatay waxaantiisii, alaabtii, aleeshii, wixii buu tuuro. Wuxuu yidhi awrtana wuu iska dareemayaa inay yar dib dhacday una iman doonto, waana laba awr oo keliya, midna cad yahay, midna madow yahay. Wuxuu yidhi, "Allah, awrtii waa arkaa, way soo yug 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 leedahay. Laba buruuf baana idin siinaya si aad ku ogaataan in aan hadda arko. Labadaa geed dhexdooda waa dhabbadii ceelka looga soo baxayay marka reerka mug awrta kasoo dhihi jirtay weligeed. Labadaa geed dhexdooday mug kasoo odhan doonaan. Welibana Ilaahay baa igu ogaa, madoobaa horreeyey buu yidhi, ama caddaa baa soo horreeyay." Markuu marti ka soo baxday, "Alla waa runtii, wallaahi madoobaa soo horreeyey. Haddii caddaaba soo horreyn lahaana ilaa labada awr isdaba marin, caddaabaa soo horreeyay." Daahir waxbuu soo dhegaysanayaa, kadibna wuxuu leeyahay arrintaasaan fulinaya.
Ma dushaayo waxaa su'aal adiga Daahir idin weydiinaya.
Waa sida jabhadaha Ha.
Labada nin keliya dee TikTok kama hadlaan, darbina kama soo boodin, ma ogtahay? Labada nin maadaama iyagu saaxiibo ahaayeen, Daahir waxaa laga yaabaa kaftan uu iska kaftanka la maraye. Dee rag badan oo caan oo fanaaniin leh oo
Jabhadaha
Horta anima dhegeysataan.
fanaaniin leh. Maya, raggan fanaaniinta leh caanka maxaa labadooda looga doortay?
Fiirsa, ani hadda ma weydiistaan ninka la yidhaahdo Cadnaan Model, ninka la yidhaahdo Ayub Carlo, ninka la yidhaahdo Elman, saddexdaasiba waa na kasti waxaa soo hormaraya, laakiin Cadnaan Modela kow hadda xisaabta qaaday.
Daahir, anaa Xuseen soo arkay maanta. I don't know why you saying he's in jail.
Xagee kusoo aragtay?
Caramel.
No, Xuseen Kalmina ma joogo, may.
I swear I saw him at Caramel today.
Maxaa ii tiri xaasidaa taa? Maxaa ii tiri xaasidaa?
Haa, sidaa taa waana ku nacay Daahir. We were cool. Dadka dhab jabkoodaa ku faraxdaa Daahir. You act like inaad dadka caawis.
Meeqa saac Meeqa saac ma meeqa saac aragtay Kazim? Meeqa
Anaa soo arkay wallahi. I have his number. Xuseen waa aqaanaa. Hadda meekaaba Meheraa aaday maanta.
Minneapolis like what time? What time?
You can check my snap. I don't lie. Xuseen was at Caramel Mall today. Hadduu qofka private galaya ma sheegin. Daahir, I hate you starting today aniga.
Kaasi ma maqashaa ani?
Maya, waxa ina
Leeyahay Elman isku mid.
Wallahi saaxiib dambe ma nihin iyo walaalo.
Waxa igu nacay sheekhdii hadal Idris jooji.
Because waxaa ku dhooqaysanay Anaga garyaqaan asagoo nin Hawiyo sinjigeena Hawiyo gelina u gubanay oo adiga aa kasoo horjeedidoo in adeerka iyo adigana waxaa ku farxaysaa Xuseen OG.
May, fiiri,
That's not fair, Xuseen.
Horta M M M M M N M M N M ma maqashaa Kazim?
Abti, hal mar hoos, hal mar abti hoos iyo aad bal.
May daa gabadha daa fiiri.
Ay waay.
Niyo ana hal ere baa inii sheegaya. Horta Daahir macnaha waa nin aaladan in badan joogay, waxyaabo fara badan oo isagu ogyahay xog uu soo helo wuu sheegan karaa, laakiin xarig garyaqaana shuqul kuma leh, ku Xuseenna shuqul kuma leh, mana xidhi karo, mana soo dayn karo.
Ma shaqaysa, maba shaqaysee.
Maya, Ninna ma xidhi karo oo ICE kama soo deyn karo, ninna ICE uma dhiibi karo, laakiin xog uu og yahay Daahir wuu soo gudbin karaa. Sheekadan hal mar aan dhameeyo, Daahir.
Horta dadka emotionalka u sheekeynaya.
May inaga daay.
Daahir, hal mar aan dhameeyo.
Horta personal tag inaga daay. 24 hours way shaqaysaa ma dushaayo.
Maya, hal mar Hal mar aan dhameeyo kaasi. Daahir inuu xog uu isagu og yahay uu soo gudbiyo waa suurtagal.
Gaar hay soo qabo. Gaar hay soo qabo.
Okay, Abti, hal mar hoos iyo
Laakiin mid baa inii sheegayaa. Idinka horta Ogaadeen iyo Daaroodka halkan iskugu yimid ee joogow. Niyo horta Xuseen haddii wax loo qabanayo, Soomaali uma baahna nin landheero Ogaadeena oo baarka sare ah weeyaan. Haddii lasoo deynayo iyo haddii la celinayaba, ninka laga celiyo waa isaga, nin yeeli karaa iska yar. Oo haddii fuusto aad ku dhex rabto colaad Ogaadeen iyo Habar Gidir aad hadda inoo bilaabay, Habar Gidir aad hadda inoo bilaabayso, ood hadda aad fuustada riixanayso, waa go'aankeeda waad leedahay, waad qaadan kartaa go'aankaas.
Horta aniga inaan hadliyo ogolaada.
Waan ku ogolaanayaa markaan hadalka dhameeyo.
Balaayo balaayo idin
Markaan hadalka dhameeyo. Laakiin labadan wiil dhexdooda si cad iyo xogta jirta anaa inii sheegi. Labadan wiil ICE iyo iyaga iyo kiiskii ay meesha ku marayeen iyo waxay soo mareen iyo inuu Maraykanku sharciga u diidayo inuu siin un weeyaan midan bay oo wax macnaha uu shaksi Soomaaliya uu lug ku leeyahay maaha. Wax dacwad iyo sharci la keenay iyo jaajuusnimo ay wax kaga qaban karaan ama ruux wax ugu tari karaan ama kusoo deyn karana ma jirto. Laakiin haddii ololo la dhaho, waan ololeynaynaa.
Ciriisho, ma maqlaysaa?
Hal mar, adeer, ninkaadi Kazim.
Ha.
Garadow, waxaan dhameeya hadalkaasi.
Ma dhamaystir.
Ololaha Haddii la dhaho ololaha, haddii la dhaho niyo waan ololeynaynaa annagoo Soomaali ah oo Ogaadeena oo Daarooda oo aan midna naga harsanayn oo ruux kasta oo Soomaaliya oo magaalada Minneapolis ku nool baanu labadan wiil u kacaynaa.
Aniga ibalaadhin.
Macnaha midna u yaraysan mayno haddii aan wax u qaban karraba. Inta sharciga noole, inta macnaha immigration nooga shaqaysa, inta ICE nooga shaqaysa, inta madaxtooyada noo joogta, ilaa Ilhaan Cumar, ilaa kan noogu yara xafiiska ugu hooseeya joogay dugsiga dhiga, waanu isu raacaynaa. Horta wiilashan haddii wax loo qaban karo si Soomaaliyeysan baanu wiilashan ugu doodaynaa insha Allah. Waana arki doontaan.
Hadalka isii.
Waana is aruursanay, waana ogaan doontaan usbuucan gudihiisa.
Hadalka isii.
Hadalka waan ku siinayaa, intaasaan kaaga baxay, Kaazim.
Horta ani markaan sugsugo Balaayo Daarood ka tax qolkooda ku nacay ma adag kulligiin waa hadal jeceshiin, hadalka joojimaysaan.
Daahir, laba eray baa Daahir kaaga baxay. May Daahir, laba eray kaa hormar saaxiib, aan falanqeeyay. Laba eray.
Aniga ida Hadalka ninka waa hadle, hadalkan ida.
May laba eray baan dhahaya, waa kaaga laba eray ii daa.
Wax garad adaa ku xigay.
Niyow dhegeysta imaadareyaalo, waxan waa la kaftamaya, waa la falanqeynaya qabyaaladda.
Maraykanka ICE la sheegana ma aqaano, qofna ma xirin anu, laakiin mid baa idin sheegayaa: dadkiina wada emotionalka horta hal xabiga qaata. Qof kasta oo baastara iyo qof kasta oo laandheera ah iyo qof kasta oo geesiya halkaa.